Heshiiskan ay maanta ku wada saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid, Injineer Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha xisbiga Waddani, magaalada Hargeysa ayaa waxaa dabada ka riixayay beesha caalamka, gaar ahaana safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Berlanga, isagoo goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiskan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka warramay waxa lagu heshiiyey.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurtogelinayo in Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha labada xisbiba saxeexeen, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badanoo ka mid ah. Waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo, oo uu ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee yuda. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey heshiiska la wada saxeexay.
Saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkanay isugu timi, waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aad iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay ambasatorka Midowga Yurub, isaguna aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Heshiiskaa waa la dhammaystiray, wuu saxeexan yahay. Labada xusbina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mowqif midaysan baa laga qaatay, kaasaana lagu socon doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa isaguna tilmaamo ka bixiyey waxa lagu heshiiyey iyo muhiimadda uu leeyahay.
Maanta horta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga noo dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa, oo ka yahay ninkaa EU ambassadorka ah Mr Nicholas iyo ciddii kale ee isku hawshayba. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland ay gelayso, kaasoo ah inay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020-ka insha Allahu tacaala dhexdeeda. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaas ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leenahay raalli naga ahaada intii hore aan doodinay, maantana waa kaas waxaanu bilownay garsi caadadayna ahayd inaanu murankeena soo afjarno, garba gamcaha isqabsano, dalkeena iyo ummaddeena u shaqeyno ayaanu ku heshiinay oonu beejka cusub samayno.
Sida laga warqabo, ma aha markii ugu horraysay ee dhinacyada siyaasadeed ee mucaaridka iyo xukuumadda iyo xisbi xaakimku ay heshiis ka gaadhaan arrimaha doorashooyinka, balse sanadkii tegay ee 2019-kii ayaa mar waxaa heshiis isfahama ka gaadheen arrinta doorashooyinka, iyadoo qodobo ka mida markii la fuliyeyna kuwii ka dambeeyey lagu guul darraystay in la dhammaystiro, muran cusubina uu mar kale soo laba kacleeyey. Waxaase muuqata in heshiiskani uu kaga duwan yahay kuwii hore, maadaama la soo qaaday shaqada la qabanayo in ay ku lug leeyihiin oo lagu soo daray xubno ajinabiya iyo sidoo kale guddigii doorashooyinka ee hore ee wakhtigoodu dhammaaday oo iyagana loo bixiyey magacooda guddiga farsamo, kuwaas oo la sheegay in shaqooyinka ugu badan ay iyaga iyo saddexda xubnood oo beesha caalamka ka socdaa ay wada qaban doonaan. Khadar Maxamed Cakule, VOA,